Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo ma joogtaan? Soo ma joogtaan? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Kolley way aragtaani, kolley inay aragtaan baan filaya. Muxuu yidhi? Waa iska garan kadhaanoo kolley janniya cadaab baa jidha. Kolley inay aragtaan waan filayaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allah idin karaameeyo. Wararkii ugu dambeeyey baan dee idin siinayaa, maadaamaynu halkan dee iyada ah godkan isaga ah aynu wararka ku kala qaadano. Niman baa yidhaahda Gooja Cadde god bay ku jiraan. Dee anaaba god ku jira, ila godkan un baan idinka soo eegaya. Qof yaqaana kuma jira dadka, godkan un baan idinka soo eegaa. Gooriyaali soo dhowaada yeelka. Waa god barakaysane, waa god barakaysane, waa godka aan dhammaantiin i arkaysaane. Soo yaaca walaal. Wararkii ugu dambeeyey dee inaan idin siiyo waan ku qasbanahay. Salaanta islaamkana waa idinku salaamay, xilli kastay idiin tahay iyo goor kastay idiin tahay. Qof kastoo aad tahay, ama cadowga Somaliland noqo ama ka Soomaaliya noqo, annagu waa ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baanu ku leena. Soo dhowaada walaalayaal, inamiya hablo iyo dumar iyo rag, dhammaantiin soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Inaad share garaysaan baa kula gudboon, inaad follow garaysaan baa kula gudboon, inaad cadowga Somaliland afka jabisaabaa kula gudboon oo aad horgeyso, aad horgeyso. Qalbigu ha jabo, ha dhintee. Dhowr qodobba walaalayaal waa ka hadlayaa saaka. Dhowrka qodobaan ka hadlaya waxaa ugu waaweyn diyaarad baraha bulshada la wareejinayo oo laleeyahay caalam baa ku dhegsanaa, oo ay CBB d iyo cadowgii Somaliland o dhani baraha bulshada wareejinaya. Taa qodob baan ka odhanaya, waa isdultaagaya. Qodob kale waxaan ka odhanayaa odayaashii shalay Hargeysa yimi oo golihii guurtida isku shubay iyo wixii kaga dhacay iyo halkaanu doonaynay inay hor fadhiistaane oo fadhiistay meelaanaan u diran. Maxamed Siciidow soo dhowow, Nuur Daalacay, war dhammaantiin soo dhowaada. Cabdiraxmaan Garaad, soo dhowaada dhammaantiin, Allah idin karaameeyo. Ma firfircoonid maanta. Muxiyadiin Kurdi, aad baad u mahadsantahay inaadan maya, waan firfircoonay inaadan maanta, waan caafimaad qabaa. Shalay sibaan ahayo, sibay ii soo eegeen moogtay, habeen hore i eegeeno. Dabeedna shalay anoo tabcaan oo cagubay ballaadhan yihiin baan soo galay. Aad mooddo in da aan qof dhakada ku sido. Maanta se fidh baana. Meeshii aan war idinka siiyo, qodobka ugu horreeyaan odhanaya waxa weeye dagaalkii shalay dhacay. Walaalayaal, dagaalkii shalay dhacay, xalay meel baan warka la waayay. Anigu xitaa beentaan sheego waan ka daba tagaa. Wallaahi meel baan warka la waayay xalayto. Laakiin dad baa beentoodii hore been kale ka dabageynaya, saa u kiisaya. Anigu been cad idiinma sheegin, laakiin erey aan sheegay ayaa markii anigu aan dabagalay been noqday. Waxaan idiin sheegay huwanta in 13 ka dhimatay. Waa been, wallaahi waa been. 29 bay goobku wada aasay. Dhegdheer wuu dhex taagnaa xalay bay iigu dhaartay. 29 ayay goobku wada rideen, oo weliba ubixii Somaliland 29-kay aaseenba. Waa ubixii Somaliland ee bariga Sool ka soo jeeday. Dadka bariga Sool iyo bariga Buuhoodle iyo degmada Fiqifuliye, tuulada Fiqifuliye dega, waa dadkii ka soo jeeday dadka meesha lagu aasaya. Dhaawici 73 nin buu noqday saaka markii Dhegdheerii xaqiijiyey. 73 ayuu yihi, kitaab baan gacanta ku saaraya inuu 73 yahay dhaawacoodu. 29-na goob bay ku wada aasay. Dadka bariga Sool iyo bariga Buuhoodle iyo tuulada Fiqifuliye dega ka soo jeeda oo dhammaantood reer Somaliland. Halkaasi waa halkaa. Somaliland laba askari baa dhaawac ahaa. Taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay qodobkaa halkaa idhig. Saaka wax dhibaato ahi ma dhicin, hase ahaatee waxay qorshaynayaan gaadmo aanay mar qura ka daalin. Gaadmo aanay mar qura ka daalin bay qorshaynayaan oo walaaqayaan xilli kasta hala gaadhe. Itaal kale oo loogu badheedho ciidamada garoonka soo taagan lama hayo, waanaan idiin sheega. Lama hayo, waanaan idiin sheega. Laakiin waxaa la qorshaynayaa in gaadmada marka u horraysa, ma maqasheen argagixisadu marka u horraysa qarax bay bem kaga siisaa, dabeedna qoryahay la soo gashaa. Noociioo kaley doonayaan. Waxay doonayaan gaadmo dhirbaaxa ah inay ciidamada jamhuuriyadda la eegtaan oo aanay laba eegan karaynin. Dabeedna ay iyagoo daba socda rasaastii bilaabaan, oo ama ay qori weyn marka hore ku horraysiiyaan ama wuxuun ku horraysiiyaan, marka dambena ay rasaasta toosu bilaabaan. Waxay ku fekerayaan inay gacanta ugu horraysee sarraysa iyagu yeeshaan. Shan miridna Ilaahay ha ka siiye, inay gacanta sarraysee hore iyagu yeeshaan bay ka fekerayaan.
Laakiin ma oga in sirdoon dhex taagan yahay, ma oga in Dhegdheeroo midhanay dhex taagan yahay, ma oga inay fartay qaadaanba lala socdo oo Ilaahay ogayay taaka taaka loola socdo, ma oga. Ee waxay soo haystaan dad wax u qarsoon yihin. Waar gudaha saa ay soo haysaan waanu ogna, inta kooxood ay soo hor fadhidaan waanu ogna, Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inay is hayaan waanu ogna, inaad jiq isku tihiin waanu la soconnaa. Ereyga dhexdiinna ka dhaca ishaanu saa ugu hayna, aniga iyo Dhegdheer baa saa u dhex taagan oo daqiiqadu iisoo sheegay dhaa ereygaasay yidhaahdeen. Dhakhatarkiinna hadda waxa lagaga sheekaynayo Ilaahigoog waan la socdaa. Ciidamada Somalilandna dee sirdoonkoodii iyo waxoodii iyo isbiliinkoodii iyo dhammaan waxoodiiba way wataanoo iyagu annaga maahe gebigiinaba gacantay idinku hayaan. Taa halkaa idhig abtiyaal hamoodina in wax idiin qarsoon yihiin, wallaahi bay ka tahay. Idinkuna dhexdayada inta badan waa ogtihi, yaanan idinka dhigin dadaan waxba ogeyn. Dhexdayada waa la socotaan. Ciidamada Somaliland wax kastoo u soo kordho way la socdaan, way ogyihin, yaan been laydinku sheekayn. Annaguna idinka dhexdiinna tallaabo kastaa qaadaan waanu ogna. Dhaawaca dakhtarka Laascaanood la geeyo waanu ognay, ka Garoowe la geeyo waanu ognay, ka Muqdisho u qaadaan waanu ogna. Boosaase waxaa geysaan waa kulaylo, inta badan Boosaase ma geysaan oo annagu warkiina waanu haynaa, waanu la soconnaa. Taa halkaa idhig. Saaka weli qorshahoodii bay wataan labada garaad. Ninna waa nin Maxamuud Garaada, meesha dadka ku dhammaadayna waa Maxamuud Garaad, waa reer Nugaaleed. Marka horena reer Nugaaleedka iyo reer Hawdku isku nooc maaha. Dhulbahantaa ka Hawd iyo ka Nugaaleed isku dhaqan maaha. Ka Nugaaleed isagoo aamusan ayuu dagaalamaa. Ka Hawdku haddaad aragto qof Laascaanood ka dhex qaylinaya ama bariga Sool ka qaylinaya, Buuhoodlu ka soo orday ama Saaxdheer oo ka hanjabayo halkaa hadal qurux badan inala hortaagan, wuxuu ka soo orday bariga Buuhoodle, galbeedka Buuhoodle ilaa Habar Jeclaa degan moogta. Ninka reer Nugaaleedkahi wuu aamusan yahay, waa sida Habar Jeclada Nugaaleed oo kale iyo Habar Yoonista Nugaaleed oo kale, waa shib. Isagoo aamusan baa isdilaysaan, isagoo aamusanna waa laydin dhammaynayaa. Juuq odhan maayo weligii, ma buuqayo, ma bootaynayo, hadduu doono ma gabyayo, ma aleegadayo. Haddaad aragto qof aleegadaya, buuqaya, faanaya, wuxuu ka yimi Saaxdheer ilaa bariga Buuhoodle, eeriyadaasuu ka yimi iyo xagga Hawdku adigu ka yimi. Dabeedna waa u dhaqan inuu buuqo isagoo aan dagaalba arag, shaqana ku lahayn, inuu halkaa ka buuqo, afka wax laga geliyey moogta. Adinka haddaad dhulka ugu dhufatana kabihiisu ka cararaya. Adinka haddaad dhulka ugu dhufatana reer Nugaaleed kuwa yaqaanano kabihiisu ka cararaya. Haddaba Dhulbahantaha meesha ku go'ay ee waxaa dhimanaya dheeri sida wadarta loo aasaya waa Maxamuud Garaad. Waa dadkii Laascaanood barigeeda iska lahaa, bariga Sool waa dadkii lahaa. Waxaa ubaxoodii la aasayo ama dhaawacmaya ama ilaa Muqdisho loo daadguraynayana waa Maxamuud Garaad. Alaankaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Cali wuxuu ka kadlaayay: war orodoo reerkaagii door, war orodoo reerkaagii la kaalay, war soo gala dagaalka. Waa kii hortiina kala ahaa liiskaa ninba meel buu ka gelaya. Dad baan lahaynba, reere iska dhan baan lahayn, doonaya inay buuqa ay TV-ga la taagan yihiin kula dhuuqaan. Weliba anigu shaksi baan ahayoo annaga inteeda baraha bulshada joogta, niman yow Dhulbahante kuma talax tagno, xitaa aadu lama kabtanno. Reerkaanu la kabtanaa waa reerka Majeerteen la yidhaahdo. Haddaa Baryo Culus maqashaan iyo haddaa Dabaweynayaal maqashaan iyo haddaa Majeedheen, waxaa markaanu shubayno, reerkaanu la kabtamayna, kabtan yaqaanka ahaanu la kabtamayna, waa reerka reerkan xaabada ka dhiganaya, waa reerka la yidhaahdo caqliga u saaxiibka la yidhaahdo Majeerteen ayaanu la kabtanaa. Halkan aanu joognay imka meheradahan aan ugu tegayaa hadda, wallaahi tan igu xigtaan hadda ugu tegaya, waa Majeerteen kuwaanu kabtamnaa. Kuwa kale waa madoobiyiin oo afgaran maysid, waxaad moodaa qiyaamihii ku soo horreeyey ayaad moodaayo, kabtan ma garanaya. Waa dadkii Sayidku sheegay moogta. Sayidku Majeerteenka inay caqli leeyihiin buu sheegay. Waa midda labaad, Isaaqu inay caqli leeyihiin buu sheegay. Muxuu yihi? Siil waa aqroon, war ma garanaya magacaa inaad igada waxaa ma garanaya. Laakiin Dhulbahante Sayidku wuxuu sheegay inay bilaa qalbi yihiin buu sheegay oo ay bilaa damiir yihiin. Haddaabta yeeladin caayi maayo, gabaygu tiriyaan idiin sidaa oo caddayntiisa wata. Wuxuu idhi dadku diinta way isugu naxaadiirka oogada, Dhulbahantaan damiir iyo lahayn duxiyo iimaan, damiirba mele buu yidhi. Waxaa maatadoodii qaxday, waxaa dabka lagu shubayo, wax alla waxaa waa inay halkan kaaga faanaan intay Saaxdheer iyo Hawd bariga Buuhoodle ka soo ordaan.
Meel laysla marayo ma oga. Guryahoodii waa loo fadhfadhiyaa, waa lagu qaylayaa maatada laga qaxiyey. Magacoodii fayl baa loogu jiraa, waa lagu dhoofayaa. Magacoodii fayl baa loogu jiraa, waa lagu dhoofaya. Dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaalisoo de nin Habar Jeclaa baan aho. Inta badan idinlama kabtamaba wallaygata, waayo kabtan ma taqaaniin. Kabtan waxaa ka taqaaniin inaad bariga soolisa soo taagtaan oo dabeedna aad faan shubto meelu ka socda aanan garanayn. Faan kuumaan diran. Waxaad igu tiri waan dagaalamaya, ciidamada Somaliland afkaan gashanaya, daqiiqad baan meesha ka xaadhaya. Faankan iyo tororogtan weli aa shubaysaan idiinmaanu diran, idiinmaanu dirana. Waxaa nagu tidhaahdeen waddankan waanu xaadhaynaa, waa nadiifina. Dee soo xaadhoo soo nadiifiya. Soo idinka weli bariga soo la soo taagan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Saaka waxaan arkayey mid ka soo orday bariga Buuhoodle oo Biciide wax ka sheegaya. War Biciide waa niman reer Nugaaleeda, waa nimankaad Garadag uga carartay, waa nimankaad Ceelaf Weyn uga carartay, waa nimankaad Siiga Dheer iyo Sincarro uga carartay, waa nimanka waddankaa aad uga carartay. Isagu bariga Buuhoodlu ka soo orda, waxaanu ka hadlayaa bariga Sool buu ka hadlayaa. Saaka markiiba waan garto, waxaan idhi kane waxaa weeye hawdkuu ka yimi, maaha Dhulbahantaa Nugaaleed maaha. Waayo kaa waxaa lagu yaqaana inuu buuqo markii adinka dhulka loogu dhuftana cararo. Hadduu hawd ka yimi ayaa lagu yaqaanaa, waa u dhaqan. Markaa waxaan leeyahay Cabdixakiin Carab, soo dhowow saaxiib qaaliya. War waa raggii soo jireenka ahaa, soo dhowow. Haddaba waxaan leeyahay wareen Dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay. Sayidkaa la yaabay waryaalehe. Mar kale sayidku wuxuu dad aragto laba Dhulbahantaa waxbaa ku saddex, maxaa ku saddex? Dee waali baa iska ag taagan, waaba dhiman yoo meel loo socdo iyo meel laga socdo midna garan maayo, wallaahi bay ka tahay. Haddaba waxaan leeyahay dadkan meesha wareedhaha Somaliland, anigu waxaan la waraday ma jeerteen, ma la heshiinaa? Kuwani iyagu heshiis male, waa waali. Maalin kale aanu Garoowe tagnay oo aanu meeshaa Garoowe joognay, wallaahi nin Majeerteen wuxuu nagu yidhi: "Warabtiyaal, waanu la yaabnay markaa qurunka Dhulbahante la garnaqsanaysaan. War waxaa doofaar baa dhasho, waa la dilaa unde iyo lagar," ayuu ku leeyahy. Hadda abtiyaal idin caayi maayo, dulqaata. Dhulbahanta idin caayi maayo, idinka ay soo xigo dee inaan nin shishe jeclaadaana waa yaro ceeb moogta, oo inaan adiga ama ku caayo ama ku maago ama iska kaa daayo, labadaa midow bay noqon lahayd. Dee abtiyaal, caqli iyo damiir misowka sayidkii 1914-kii sheegay Dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaan, iimaan male buu yidhi, damiirna male, waaba dhiman yahay, meel loo socdana ma yaqaan. Weli bariga Sool baa la soo taagantihiin faan iyo dariiri iyo digdig. Ma faanun baynu wadaynaa iyo tadhadhadhadhadhadha waxqabad baynu rabnaa iyo ciidamadu aa nadiifisaani. Sidii lahaa waa nadiifinana, shan cashaanu kusoo abjarayna. Iiddii hore waxaa tira iiddii Rabadaan lagu tukan maayo, ta waxaa taagan iiddii Araba lagu tukan maayo. Qurba joogtii shilinkii ka dhammaysay, cid kale shilinkagamaydaan tegin, durbaan kasta garaacde. Dee Ilaahay baa leedi, Ilaahay baa leedi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa taa halkaa idhi. War anigu nin Habar Jecla Nugaaleeda baana. Ninkii yidhi intaan weysaysanayaa colaad ka hadhay Dhunkaal Axmed Yare awoogey buu ahaa, awoogey ayuu ahaa. Ninkii idinku aleegadaya kalena awoogey buu ahaa, yowlu ahaa. Ee runta idiin sheegay markii aa moqoraysateen ii sheeg ee uu yimi Caynabo laydinka diro aa garoon cidla aa taagantiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dagaalkaas, dagaalkii reerka ku dhimanaya Maxamuud Garaad buu noqdo, Maxamuud Garaad ayuu noqdo. Dadka bariga Soolle ahaa, dadkii bariga Buuhood iyo Saaxdheer iyo meelahaa joogayna alaankaa lama hayo. Odayga kale gala dagaalka idhaahaa dadka idinku soo siqaya, dhiiggiina raadinaya. Maalin dhaweydna wuxuu lahaa haddaa og tihiin Majeert, waa clip horeo laga qabtay moogta, waa gala dagaalkii. Haddaa ogtihiin Majeerteen colaaduu idiin hayo. Mar kasta noocaas sow weligiiba hadalkani dhaqan buu ahaa. Sow noocan inuu u sheekeeyo dhaqan bay u ahayd. Sow markii horena Majeerteen buu ku maqnaa, intaanu xaggan kusoo maqnayn. Haddaba waxaan idin leeyahay, war ninkii gala dagaalka reerkiisii lama hayo. Maxamuud Garaadna meeshii ku dhammaa iyo reeri yaryaraha kale Dhulbahantay meeshii ku dhammaadee. War waxaan idin leeyahay, waxani waa ciidan militariya, dhufaysiyuu degan yahay, loo taag heli maayo, xuduudkooday sugayaan. War shacabkeenna iyo ubixeenna ha ku dhammaynina dagaalkaa bandiirta jooga, dagaalkaa banka jooga ha ku dhammaynina. Weli waxay ii soo qorayaan reerkii Garadag lagu guursaday. Odeer Garadag de anigu ma Dhulbahantaa noqda, ma labadaadii adeer baa noqday? Waa ku sidiyey. Maxaad faraa iskaga daalinaysaa qoraalka, aad faraa iskaga dhibaysaa? Waad ogtay in labada adeerada ahaayeen. Waxaan leeyahay Dagaalkii Maxamuud Garaad buu noqday. Maxamuud Garaadow, bariga Sool idinkaa lahaa ee tashada, weliba Fiqi Fuliyana idinkaa lahaa baan u maranaya, tuulada yara Fiqi Fuliyo. Haddana waxaan arkaa idinkoo meelaha ka shubaya Sooliya Sanaag iyo Cayn. War Sooliya Sanaag iyo Cayn shaqo kuma lihid. Bariga Sool baad leedahay, bariga tuulada degmada Buuhoodlena waad leedahay, tuulada yara Fiqi Fuliyana Sanaag baad ku leedahay. Waxa kale aad ummadda u sheegayso anigu ma aqaan ee aad dadka u sheegayso. War saddexdaa waxaan ahay ninkii soo helow bariga Sool iyo bariga degmada Buuhoodle iyo tuulada Fiqi Fuliye, wixii intaa dhaafsan ninkii ay ugu sheekeeyaanow, hore ka sii kac, hore ka sii kac, waa kaadibi ha waraysan, sii kac, sii kac. War reer waxaan leeyahay nimankaa Irir Samaaliya faraha badanna, waryaan kaadibnimo laydinku sheekayn. Nimankani bariga Sool bay leeyihiin, bariga gobolka Sool berigiisa ayay leeyihiin, galbeedkiisana haba Isaaq baa iskale. Bariga degmada Buuhoodle Burco hoos tagtana berigeeday leeyihiin. Sanaagtay hadal hayaan 24-ka saac waxay ku leeyihiin tuulo yaroo la yidhahdo Fiqi Fuliyo aan dhakhtar, xanaano, hudheel iyo baraag midna lahayn ayay ku leeyihiin. Ilaah waa igu ogayay, been idiin sheegi maayo. Marka ayaan kaadibnimo lagu sheekayna, ha iska wataan Sooliya Sanaag iyo Cayn, Sooliya magac la yidhahdo, magac saddex laba S iyo C iyo bay soo qorteen. Dadku si kaloo qaab xun bay u sarrifaanba, aniguse waa ka xishoonaya, waa ceeb weeye. Warnimayo magacaasina magac xumu inagu keenayo, ceeb kalaa daba taalle. Saddexdan xaraf baa soo qorteena, kaadibnimada ana ha isku daalinina, dhulka aaleedin waa garanaysaane. Taana halkaa idhi. Waxaan arkayay dad ku mashquulay, maya aan dhammeeyo. Waxaan leeyahay war Maxamuud Garaadow, dagaalkii ku dhammaatay bariga Soolla idinkaa lahaa, magaaladiinna qaybtiinnii dumisi, maatadiinna intiinnii qixisay. War dagaalka dee ha laydinla soo galo, sidani waa nacasnime. 73-ka dhaawaca 64 bay leeyihiin shalay, 29-ka dhintayna 24 baa Maxamuud Garaad leeyihin. War ma waxaasaa idiin nolol oo idiin caqli ah? War miyaan la odhan karin erayadii sayidkaa idinku soo baxaya, dhulbahantaan damiiriye lahayn duxiye iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay? War miyaan la odhan karin waalidii sayidku idinku sheegay baa soo baxaysa? Miyaan habtiyaa la odhan karin? Cid alle cid ku haysataa ma jirto, cid kula dagaalamaysaa ma jirto, adigaa weerara, meelaad u socota lama yaqaan, subax walba sida xansharaadkaad dhimanaysaa. Waxaad ku dagaalamaysa ismaad weydiin, wax kaa maqan iswaad weydiin. Inan yaroo Majeerteena baa dabka kugu shubaya, horena Ogaadeen baa dabka kuugu shubay, maantana Majeerdheen baa dabka kugu shubaya. Majeerteen kelmad baan u diraya. War Majeerteeno, sanadkan miyaydaan waxba ka reebayn? Ma dabkaa ku wada shubaysaan? Ilmadeerayeel, ma dabkaa ku wada shubaysaan? Dee ku shuba, ku shuba, ku shuba. War waa walaaladiinoo kolley waa garab meesha idiin joogay, maa iska daysaan, ha iska noolaadaani. Annaga hadday noolaadaanna culays naguma hayaan, oo dee waa isguursanaa, waa isdhalaa, waaba dadka yagii, oo annagu waaba sheeganaa, waaba ku faraxsanayo noloshooda. Ilaahay igu Dhulbahantay noloshiisa waan ku faraxsana, waayo culaysu igu hayaan jirin, kaftankooda iyo faankooda iyo tororogtoodaan ka helaa. Adduunkana waa reerka ugu faanka badan, xitaa Majeerteen ka faan badan. Majeerteen markay fusahaan faana waxay koonayaan boqortooyadii. Wallahi boqorba oo boqor, annagu boqorro waaba leenoo kuma faani naqaan. Ninka geeska Afrikaba ugu magaca dheero si aan kuwiinaba loo aqoon loo yaqaano Boqor Buur Madow ladhaanu xitaa leenahayo, nimayo kuma faani naqaan balema kele waaba diidnaa, waa maagnaa. Waxaanu leenahay qaranka iyagii buu ka soo horjeeda. Arabar jeclna waxaan leeyahay faanka haydin baro, balsaa boqorkaa ugu faani lahaydeen. Haddaba waxaan leeyahay war Majeerteenow, dee in madaryeel ma dabkaa ku shubaysaan sanadkan maanta miydaan waxba ka reebay? Hadday idinka yeeraanoo sidaas sii ahaadaan, dabka ku shuba, midha ka reebina. Annaguse waxaanu leenahay Ilaahayow Dhulbahanta ha iska noolaadee, bal caqli u soo rog, ha iska noolaadee, Ilaahayow caqli u soo rog. Qolada Faarax Garaadna waxaan leeyahay war dagaalka nimanka la soo gala, qodhin iyo xeradiinba jabtay. Dagaalka nimanka la soo gala, nimanku waa walaaladiina, waa ceeb sidan. Iyo wuxuu yidhi Garadag buu yidhi waxaa guursaday Yaxye, waxay guursaday Yaxye Af Xakami. Labada nin bayna Dhulbahantay ahayn. Dee annagu ma Dhulbahantaanu? Maxaa noo keenay nimankan shaashadaydaba kusoo qoraya? Garadagna dee inta iyagu joogin bay intaan iyaga laga qaadin bay sheekadani ahayd. Nina Af Xakamuu ahaa, nina Yaxyu ahaayo, dee uu ku kibriyo, reer yaroo langaabu ahaa moogta. Aakhirkiina waa ti laga qaaday waxoodii bay banaanka la dhigay. Haddaba taana halkaasaa kaga tegaya. Warnimayo, ilaa xalay waxaa baraha bulshada haysatay oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baraha bulshada wareejinayay diyaarad. Diyaarad baayo calankii Soomaaliya ku dhegsan yahayo timiyo soo fadhiisatayo. Kelimad baan idin weydiinaya: diyaaraddu calankeedii ku dhegsanaaye birta ku dhegsanaa miyay la noqotay mise garoonkaa lagu dhejiyey oo laga taagay calankii? Dee way la noqotay.
Anigu calankaasi diyaarad kastoo timaada ama calankii Turkigaa ku dhegsan ama kii Maraykanka ama kii Imaaraadka ama kii Sacuudiga, anigu dee calan calan wuxuu kaga duwan yahay garan maayo. Ka horee diidi jirana wuxuu ku diidayay garan maayo. Wax dee halkaa ku dhegsan Somalilandna dee dhala maahoo jabi mayso, jeebkana lagu ridan maayo. Odayaal bay sidi, odayaashaasi waxay dhahan war dhiigga iyo hawshaasaanu xallinaynaa. Reer Sool, dadka bariga Sool dega baa watay, dadka bariga Sool dega ayaa odayaasha watay. Horena waxay u keeneen bariga Sool ayay u keeneen. Markay keeneen waxay sahaan sidaa ugu dira Somaliland. Adigu Somaliland markaa waa isku afgaran weydo, waa la diiday. Kadib odayaal kale ayay dana Muqdisho laga dalbay oo yidhaaheen wardeena kala badbaadiyo. Oo markaa Somaliland waxay ka fikirtay maadaamay dowladdii arladaa ka talinaysay tahay, dee hadday waxalinayaan odayaashani beledii doontaa ha sidii, ilaa Somaliland la laablaabi maayo, jeebka la gashan maaye, inay soo fadhiistaan oo ay soo dhoweyso. Oo deedna odayaashu markay yimaadaan dee diyaaraddii waa taa iska noqotay. Suxur iyo saxartoonna garoonkii kumay reebin, calan kaga hadhay ma jiro. Waxaanaa noo daba wadaan maraa ku dhegsanay, dee waayeelkeed maxaa naga galay marada? Diyaaradda Turkigaba calankeedaa ku dhegsantii, calankiina nagagamay tegin. Ta Maraykanka Maraykankiibaa ku dhegsan, ta Sacuudiga Sacuudigiibaa ku dhegsan. Maxaa naga galay waxaa ku dhegsanaa? Odayaal bay noo sidoo dhigtay dee. Waxaa leeyahay war meelaan xigmadii ku jirin. Qodob labaad, war diyaaradda garoonka inooga laalaadaba calankii Soomaaliya ku dhegsan ee Hargeysa bartankeeda inooga laalaada. Saddex meelood baa calankii Soomaaliya kaga dhegsan yahay, weli laba caliisma weydiin. Dee tanna waxaad noo daba waddo garan mayna. Somaliland jamhuuriyaddanna calan bay leedahay saddex midablo ahoo laa ilaaha illa Allah ku taallo. Halkaa waxaad noo daba wadiyo xigmad ku jirta anigu garan maayo. Dadka cadowga ah ee Somaliland dee qandaraaska iyo qarashka ku soo qaatay CBB da ka tirsanaayo garan maayo waxaa noo daba wadaan marada. Taa halkaa idhig. Odayaashii guurtidii bay afka iskaga shubeen, laakiin jac baa kaga dhacday. Odayaashu waa madax dhaqameed, madax dhaqameed madax dhaqameed buu hor fadhiisan karaa, laakiin goraha baarlamanka uma tegi karaan, madaxtooyada uma tegi karaan, guurtida uma tegi karaan. Madax dhaqameed madax dhaqameed bay hor tegi karaan. Madax dhaqameedna Somaliland way leedahay dee fara badani. Somaliland madax dhaqameed way leedahay. Anigu waxaa leeyahay war odayaashani dee golayaasha waxay u taqaan waaba madax dhaqameed masaakiina. Waxay hadday cid la kulmayaan madax dhaqameedka Somaliland ha la kulmaan, kadibna garaadada bariga Sool iyo tuulo iyo degmada bariga Buuhoodle garaadada ka soo jeeda ha la kulmaan hadday cid la kulmayaan. Laakiin inaad golayaasha noogu xaraysaan odayaal madax dhaqameeda, waryaan la yeelin reer Somaliland, oo taasi waa daciifnimo. Mana dhicina guurtidii iyo Saleebaan Maxamuud Aadanna wuu soo oriyey, iga baxa wiil. Anigu dee madax dhaqameed meelaan geeye garan maayo. Orda odayaasha haddee la kulma madax dhaqameedka. Sidaa aan warka ku hayo ama Dhagdheer ii sheegayay, dabaddaa loo soo eriyey. Waxa la orda madax dhaqameedkaa la kulma. Taana halkaa ii dhig, taana bartaa ii dhig. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclay, maalin kasta waan idinku idhahaa, waanaan ka war hayaa. Dhagdheer waa ii sheegay inaan waxba idinka dhul ool, inaan waxba idinka dhul oolin. Dhagdheerna waa ii sheegay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Haddaba waxaan idin leeyahay war diyaar ahaada idinkiyo Dhulbahante iyo Somaliland yaydaan isugu soo gabanin. Meelaha iyagoo ka aleegadayo ka danaaniyaya waan arkaa ole Habar Jeclooy godob baa qaadateen, Habar Jeclooy hogaa qaadateen, habar war Habar Jeclo godob may qaadana, adaa ku dhololaya oo raba. Habar Jeclo qaranka waa ka mid, ciidankana waa ka mid. Habar Yoonisna ciidanka waa ka mid, Habarawal waa ka mid, Samaroon Siciid waa ka mid, Ciise waa ka mid, Arab waa ka mid. Adoo Maxamuud Garaadaa ka mida nacdale kugu soo degtay oo qalbaddaa xalkaaga jiraay. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay war ciidanka ka mid baatiin, jamhuuriyaddana ka mid baa hayeen sida iyagu uga midka ahayeen qolada bariga Sool degtaa. Wax afka laydinku hayaa waa edeb darro iyo doonis gaara. Ma waxaa leedihin Habar Jeclay Somalilandba ka baxa oo ciidamadiinana la baxa, oo iyadoo Somalilandkii kale joogto idinkuna aad joogtaan oo idinku ka mid tihiin ayaa leedihin Habar Jeclay ciidankiina la baxa miyaa? Habar Jeclo waxaan leeyahay waxani waa doonis iyo kibir. 1820-kii dagaal baa idinka dhex qarxay. Dowlad Somalilandna ma jirin, dowlad kalena ma jirin, gacan baa iskaga soo go'deen. 1954-kiina dagaal baa idinka dhex qarxay. 1930-kii oo aan soo dhaafayna dagaal baa idinka dhex qarxay. Mar kasta faa'iide iyo dhul cusubaa ka hantidaan mooye dhibaato idin gaadhay ma jirin. Habar Jeclo waxaan leeyahay adeer waa laydin rabaa dee, afkuunbaa laydinku haya. Xalay odayaashii Caynabo ka hadlay siday u hadleen quruxdeeda iyo gobonnimadeeda annagaa yaabnay. Saakacay baan islahaa haddaanay xagga kale af xun ku hadlin.
Waxaad tiraa maxaa la naacleedina, la hadal jilicsantiina oo hanjabi weydiin. Weliba iyagu hadal macaan oo gobonnimo leh ayay ku hadlayeen odayaasha Caynaba. Qolada kale umay qurqursamin siday ka adkaan jireen. War nimankan u hanjabaysaa waa nimankii Caynabadan aa sheegaysaan idinka qaaday, nacdale idinku dhacday, idinka qaaday. Maxaa idiin soo kordhay maanta? Maxaa idiin soo kordhay? Habar Jeclo sidii way ka xoola badan tahay, way ka xoog weyn tahay, way ka rag badan tahay, way ka dhaqaale badan tahay, way ka hub badan tahay. Wallaahi ah, maalintii Caynaba laysku dilayey, Goldheeru ahaa dagaalkii ugu dambeeyeynu isku mudan. Anigu nin reer Yoonisoo looga abaanay 9 iyo 11-ka haamood ee reer Yoonis waxaan ahay mala reerka labaad ugu yarbaana. 11 qori baa looga sitay Goldheero, waynagii isku mudanay. Waa intaan yowle gabayga tirin. Goldheero 11 qori baan sitay. Nin kastoo Habar Jeclo kahaw jooga iyo kabari jooga wuu garanayaa. Looga 11 qori buu sitay maalintaa. Goldheeraynu isku mudanay markii Caynaba banaanka laydinka dhigay iyo degaankeedaba iyo arladeedaba. Dowladi ma joogin. Ingiriiskana aa sheegaysaan annagu garan maynaa ka warantaan. Ingiriis lix nin baa Somaliland oo dhan joogay, ayaa waqooyiba joogay. Talyaanina in yaroo tirsan baa koonfur ka joogtay. Ingiriiskana tidhahaan ciidamuu watay iyo waxanaa ka warantaan ma garanayno. Gobollada lix nin baa u qaabilsanaayo barasaaba lagu sheegi jiray. Ingiriiskana tidhahaan waxbuu naga qaaday garan mayna. Dadku dadkanuunbay ahaayeen. Maantana kuwii unbaa ku hortaagan. Waxaana Habar Jecle ugu dhalolaysaana waa ciil horaa u qabtaan. Iminkana dowladdaa ka midka tihiin bay ka mid tahay. Dowladda Somaliland idinku haddadan ka mid baa tihiin, ilaa caqligiinan ismaqlayn. Cid kasta oo reer Somalilandna dowladda waa ka mid. Sababaa Habar Jecla afka ugu haysaan dee garan mayna, waa rabtaane bannaanka isugu keen soo saara oo dowladda Somalilandna nabadgeliya dhammaanteen, iyadaa inaga mas-uuliya oo xuduudkeeda ha tagtee. Waxaan leeyahay, war Habar Jeclo 1954-kii ciidinma kala celina, waa soo kala go'deen. Haddaad dejinaysana dee maantaasaa dejin lahayd. Maalintii ugu dambeysay faqashtii, waxaan leeyahay, asalamtu dalka soo gashay idinkoo yaryar oo baqaya oo guri Majeertaan usii qaxaya, waa kuwii Muuse Bidaar iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo sarkaalkii la odhan jiray Cali Geedi, waa kuwii lahaa, iyo Cali Dhegey waa kuwii lahaa war Dhulbahante iska daaye, nabadgeliye, waxa ay doonaan ha sameeyaana nabadgeliye. Walaahi Maxamed Kaahinka iyo Muuse Bidaar bay ahayn iyo Carab Ducaaley ahaayeen raggii lahaa la weerari maayo, la weerari maayo. Kuwaas idinkoo yaryar oo sii qaxayo isla maanta laydin cunaya. Markaa waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecle ismay bedelin, waa tii. Habar Jecle in yar bay isbedeshay. Masaajidaday garato ayay gasho, diintay barata oo waxay barata in dhiigga bini'aadanka layska uruuriyo iyo in xoolaha bini'aadanka aan la cunin. Habar Jeclo laba arrimood baa ku soo kordhay. Way lacagaysteen, mar labaad diintay barteen oo masaajidaday galeen ee umaad hanjabteen. Reer Jaamacwaal baa la ydhahdaa, nacdali kugu soo degtay. Istakfiran nin cadashan maxay ku saliday? Waxaasaan ka cadhoodaa bilaa caqliga meelaha nooga soo buuqaya. Habar Jeclo laba erey baa ku soo kordhay: waa inay lacagaysatay iyo inay diintii barato, masaajidada gasho, inay dhiigga daadiso uu dembi yahay ay ogaatay, inay xoolaha dadka boobto uu dembi yahay ay ogaatay. Ee wallaahi baanaan midh cidna iskaga tirinin. Labada arrimood baa noo soo kordhay. Adeer, dabka hana gelinin oo hana jeclaanin. Adeerna lama jeclaaday, reer Jaamacwaal baana la ydhaha, idinkuna waa noo taqaaniini, hana jeclaanina. Taana bartaa idhi. Waa midda kale dee adeer, dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, dee madareyaal intii loo qabtay waa garanaysaa, sidii loo cunayna waa garanaysaa. Nimanka gargaraacaysaana markay dagaal u diyaargaroobaan, ilmaadareyaal, waa garanaysaan. Ee ha gargaraacina. War wanaag baanu idinla rabnaa, war inaad noolaataan baanu rabnaa, war inaad cuntaan oo cabtaan baanu rabnaa, war inaad bariga Sool iyo degmada Buuhoodle barigeeda deganaataan baanu rabnaa, war inaad tuulada Fiqi Fuliye aad deganaataa baanu rabnaa. War adeer, hana soo gargaraacina. Masaajidadana waanu joojinaynaa, dhaqaalahana waanu ku dagaalamaynaa haddaad naga joojin weydaan edab darrada. Waxaana noo soo eegateen labada arrin. Masaajidka aanu aadka u gallay, waayo berigii hore dee 10% baa naga tukan jirayba. Berigaa hore ee aad naga durki jirteen dii 10% baa naga iyo Habar Jeclo tukan jiray. Waxaana dhammaantiin Habar Jeclo ugu dhololaysaana dadku way garanayaan. Dad inan iyo abtigii baynu nahay, oodi ab ka dhow baynu nahay, ilaa Ceere Gaabo ilaa iyo Hawd Guntii xuduud baynu leenahay. Waxaad noogu soo ordaysa garan maysid. Waxa aanu magaalo deganay adigaa lahaa. Mid kastana anagu kumaanu soo weerarna. Intaad saasoo kale noo jeclaatay baanu deedna isgallo, deedna waa lagaa qaaday. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi magaalooyin cusub iyo Laascaanood baa lagaa qaada, bariga Laascaanood ayaa lagaa qaadayaa haddaydan edebdarrada joojin. War annagu idinma rabno, war barigiinana degantiinna ma rabno, ee adeerna nabadgeliya oo afka iyagana aanu ku ereygan ah Habar Jecla idinkaga dhigtay iska dhiga. Habar Jeclana waxaan leeyahay, War indhaa kala qaada. Haddaad Sanaag joogto, haddaad Garadag joogto, haddaad Ceelafweyn joogto, haddaad Oog joogto, haddaad Qorlugu joogto, haddaad Bilidhiig joogto, haddaad Coodanley joogto, adeer diyaar aho, waa inaad diyaar tahay. Waan ogay, waxba yaanay kaa dhul oolin. Ku xisaabtan dhul cusub, dhul cusub ku xisaabtan. Masaajidadana ka soo baxa, dhaqaalahana inoo diyaar gareeya. Adeer tijaar baa yeelateenoo masaajidadaa gasheenoo halkanaa ka xoqateenoo in Ilaahay dunida leeyahay baa ogaatiin. Habar Jeclo deedna waa taa habar waliba idinku soo hanjabaysa. Habar waliba intay bariga Buuhoodle ka soo orodo ayay markay Laascaanood soo gaadhaabay wax ku hadlaysaa, hadaaqaysaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, adeer diyaar garooba, waa laydin rabaa. Cid ay isku hadlaysaan yaanay jirin. Dowladda Somalilandna laydinku soo gabanayaa timi. War Habar Jecla way fara badan tahay. Ka militariga Somaliland ku jiraana ha ku jiro, ciidamadiina kalaa diyaarsateenna. Adeer bal reerka bannaanka isugu baxa. Waxaan laydinka doonayaa waa nacam. Ma malab baa noqoteen? Ma sonkor baa noqoteen? Maxaa soo kordhay? War 1934-kii ma Somaliland baa joogtay? War 1954-kii ma Somaliland baa joogtay? War 1970-kii ma Somaliland baa joogtay? Waxaan leeyahay, 1950-kii ma Somaliland baa joogtay? Markii Maxamuud Dalingabaygii dheeraa ka tirinayey, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaane. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaaye. Walee nin dagaal wax kalaa walba saa nafluu nagu canaantaaye, nin dagaal walba saa noogu caajiyaan caalamkaa jirin. Adeer cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Gabaygaasay ku jirtay Maxamuud Daalin. Cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Annagu si wacan baanu idiin naqaanaa. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyey. 60 nin iyo shan nin baa isku soo baxay. 60-kii ninba saasaa loo waray sida tarab tarabka. Maydkoodii bay qaadan kari waayeen. Waa 1954-kii shalay. Cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Adeer cidna foqashini, wallaahi bilaahi tallaahi, kamaydaan xishooteen haddaydan halkaa uga baqayn. Kamaydaan xishooteen. Annagu si wacan baanu idin naqaan. Malaa Isaaqan kalaan idin garanayn iyo miidiyahan iminka dadka idin baraya iyo Isaaqan kalaad gargaraacaysaana kuma yaqaanina. Hadda miidiyahan baa ku baray iyo buuqaagan. Isaaq, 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 idinku Haba Jeclaa istaqaanine. Hawaalani, hawaalan, hawaalan. Habar Yoonisna intaa beriga joogtaa iska taqaanina. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carre wixii ka joogabaa iska taqaanina. Hawaalan oo dadkaagii ha ka waalan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeya. Aad iyo aad baan idiin salaamay.